Mahad leh, Ilaah baa keligii mahad leh. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu roob deg degayna siiyo. Dhulkii waa dhintay. Wax midnimada waxay ogaataan Soomaaliya inay inaga ina sugiso. Haddaanu inagu aanaynu wax noqono iyaga hagaajin, iyaguna hagaagi maayaan. Runtaysa waxayna caqliga managala tagteen. Hadduu caqligu qaybsamana isna de ma kacayo. Caqligiina waa inuu midayna reer waqooyiga ahaa ee wanaagsanaa ee islaamnimada iyo soomaalinimada ku dhehneed, waa inuu dib u soo curinaa. Soomaali waa isku mid meel joogtaba. Hase haatee waxa weeye waxa ka noqon kara kale dawlado kaloo wanaagsan ay noqon karaan. Wax ku jiraa ma jiro. Qabiil waxba laguma noqdo, waxba lagu noqdaa, qaran baa lagu noqdaa. Waddanba waddanku ka dawlad wanaagsan yahay ayuu ka hormaraa. Waxay ahayd maanta Somaliland dhulkii markaan ahayn 60kii dadka u tacliinta badnaa baan ahayn. Maantana haddaynu eegno waa layna dhaafay. Waad aragteen kilinkii shanaad halku marayo, Ilaahay khayrka weeye. NFD waad aragteen, Jabuuti waa aragteen. Inaga calanka u hor qaadina u liidata, taasna inama qabato. Ilaahay waxaan leeyahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay qalbigeena isku wanaajiyo, inuu Ilaahay midnimadeena adkeeyo. Markaasuu khayrku inoo iman doona marka isjeclaano. Walaa aan isjeclaanaa leena subxaana wa tacaala. Waxaad tihiin dad mid qura ayaa isku tihiin. Markaanu ku kulannay Addis Ababa ee ay sheekaysteen Maxamed Kaahin iyo wasiirku iyo qoladii Khaatimo ka socotay, waxaan da annagaba noobaydu baahneen inay idinku wixiiba dhammaysata ahayn. Family bay isku noqdeen. Family bay dadkeenu weeye, dad is wada yaqaano isdhalay baynu nahay. Abtirsimadu ma baaba'do, laakiin danta intii isku dan la israaca. Anu ninka Sacad Yoonis halkaa joogo waxa iga xiga ninka reer Isaaq een Awaare wada degnaa iga xiga. Marka waxa weeye lafa lafta ku dhow baa lagu kabaa. Isu dad baynu nahay. Carruurteena iyo mustaqbalkeena aan ka shaqayno. Weliba annaga xil weyn baana saaran annaga calayo. Aakhira waa lanala xisaabtamaya. War yaa telin jiray baa la odhanaya markay dadku baaba'een. War yaa telin jiray markuu dadku khayrka heleen. Ilaahay kuwii khayr ka horseeda naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay khayrka inaga yeelo. Suldaan ma yeelano, garaad ma yeelano, haddaynu qaran yeelan. Qaran baan samaysana insha Allahu tacaala. Isugu soo dhowow wasiir, madaxweyne, professor, maxaan kaa kugu daraa, mujaahid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sacad Yoonis halkaa joogo waxa iga xiga ninka reer Isaaq een Awaare wada degnaa iga xiga. Marka waxa weeye lafa lafta ku dhow baa lagu kabaa. Isu dad baynu nahay. Carruurteena iyo mustaqbalkeena aan ka shaqayno. Weliba annaga xil weyn baana saaran annaga calayo. Aakhira waa lanala xisaabtamaya. War yaa telin jiray baa la odhanaya markay dadku baaba'een. War yaa telin jiray markuu dadku khayrka heleen. Ilaahay kuwii khayr ka horseeda naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay khayrka inaga yeelo. Suldaan ma yeelano, garaad ma yeelano, haddaynu qaran yeelan. Qaran baan samaysana insha Allahu tacaala. Isugu soo dhowow wasiir, madaxweyne, professor, maxaan kaa kugu daraa, mujaahid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.